Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada asxaabta channelka ku xiran muuqaal degmada Wadajir biidnillahi alkariim. Waxaa soo marnay hadeertaan aan wadadan kasoo leexanay, waa wadada Almathal oo jid Cakaara dhinaca kaleeta ka mareysay. Waxaan soo aadnay jidkan iyo Xaaji Maxamed. Xaafadda hore dhan Xaaji Maxamed aa la dhahaa, magaca kale ma wadato. Kulley dadka oo dhan Xaaji Maxamed bay u yaqaanaan. Wadadaanaan ku soconaynaa biidnillahi alkariim. Waxaan kala kulanana waan arkaynaa. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee muuqaalada ugu xiran tihiin, sida aad iigu duceysaan intaba waan idinkaga mahad celinayaa mar walba iyo xaalad walbo. Wadadan ama xaafadan oo dhan Xaaji Maxamed aa la dhahaa, waxayna ka tirsan tahay degmada Wadajir. Dhankan bidix hadda waxaa naga marta wadadii jid Cakaara toos u tegaysay, laakiin dhinacan kalea soo aadnay maadaama jid Cakaara hore aan idiin tusay oo aad hore muuqaalo badan uga aragteen. Muuqaalo badan yaanan dhihin, laakiin muuqaal hore waad ka aragteen. Sababtuna waxay tahay muuqaal markaad sameysid ma kuu suurtoobayso isla muuqaalka inaad kusoo celisid, leanno dadku waxay rabaan meel cusub oo aysan hore u arkinin. Dad badanoo waxaa jira iweydiinaya muuqaalo hore aan usoo sameeyey oo igu celcelinaya dhowr jeer oo kommentiyada aan arkay aan ka aqriyey muuqaalo meel hebel noo soo duub, meel hebel noo soo duub. Waxaan idinka codsanayaa in aad muuqaalada hore dib u raacdaan, ayaga aad baartaan, meeshaasaa ka heli kartaan. Meeshii aanan hore usoo gelinin waa ku qasbanahay inaan soo geliyo, laakiin meesha hore aan usoo geliyey idinkaa laidinka rabaa inaad dib u raadisaan. Maalinta Ilaah ii suurtogeliyo inaan habeeyo muuqaalada oo aan inta isku xixijiyo playlistiga aan idinkugu habeeyana waan sameynayaa inta ka horeyso, laakiin jaaniska uu ii saamixi laayahay. Waxaa sameysaan muuqaalada aan soo duubay hore usoo fiiriya. Dad waxaa jiraan muuqaalkii hore xaafadda Towfiiqa kasoo sameynayay ee cusub dhowr commenti ee aada fara badan ee aan ku arkay guryahan meeqaa la iibinayaa. Muuqaal kalean kasoo sameeyey inta la iibinaya iyo gudahooda sida ay u taalo. Inta badan waxaa dhahayseen guryaha gudaha u gal, gudaha si uga yaalaan rabnaa inaan aragno gudaha. Horaa muuqaal mar dambaa muuqaal kasoo sameeyey, idinka codsigiinaana kusoo sameeyey, dib u raaca soo fiiriya. Beecoodana meeshay ku qorantahay ama meel aan kala xiriirno, meel aad kala xiriirtaan ma jirto, waayo kambani baa guryaha dhisay wuuna ka tegay. Laakiin qofkii Muqdisho qofu joogo macno ma lahan, hal maalinuu baxayaa, xaafaddu dhex tegayaa, guri kasta shaqsi baa leh. Marka dadka degan buu weydiinayaa shakhsiyaadka meel lagala xiriiro, laga weydiiya haddii beecuu rabay, hadduu kira rabo intaba. Laakiin cid maanta xafiis furan oo kambani ah ama shirkadu ay leedahay ama xafiis kambaniga uu leeyahay ee guryihii laga iibsan karo ama laga kireysan karo ma jiro. Kirada dad buu qof walba u wakiishay, dadkiibaa meesha ka heleysaa, waa ka kireysanay. Beec hadday noqotona dadkiibaa raadinaysaa. Almuhim, waxaan usoo dhawaanay jidka jaaga ahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalkan wax uun qashin qashin yar ah dhinacyada laami wadada yaala ma ahana, wax kale kuma aragtaa. Jaygii baan hadeertaan aan ka leexanay oo jaygan isbitaal Madiinu toos kuu geynayaa, laakiin anaga hadeertaan xaafadda Nasteexo aan dhex maraynaa oo Nasteexa usoo leexanay, Nasteexaan ku soconaynaa maadaama Xaaji Maxamed hore aan usoo dhaafnay. Xaafadda hadda aan marayno xaafadda Nasteexa la yirahdaa ee degmada Wadajir ayadaan ku soconaynaa. Inta badan hadda muuqaalkii qeybta hore ee aad soo aragteen waxa waaye wadada qashinkaa ku badnaa, laakiin qeybtan waxaan aragnaa inay tii hore ka duwan tahay, ay nadiif tahay. Marka saan qof walba hadduu gurigiisa hortiisa mas-uuliyad iskaga saaro uu u nadiifiyo, waxaa dhammaanaya wasaqda, waxaa dhammaanaya nadaafad darada. Almuhim, waxa aan mar walba ugu celcelinayno oo aan u leenahay wasaqda qof walba gurigiisa hortiisa ha ka qaado. Gurigaaga hortiisa wasaqda aad ka qaado ilaa wadada inta kugu hareereysan waxay suurto gelinaysaa inaad adiga nadiif ku noolaato, gurigaaga hortiisana nadiif ku ahaado. Waxay kaloo sababaysaa magaaladu inay qurux badnaato, magaaladu inay nadaafadeedu maasha Allah noqoto. Dhib ma aha, ceebna ma aha tabartaadu hadday tahay buush inaad deganaato, hadday jinka tahay inaad deganaato, hadday fillo tahay inaad deganaato. Laakiin waxaa ceeb iyo wax xun ah inaad wasaq ku noolaato.
Meesha aad ku nooshahay qaabkay u dhisan tahay muhiim ma ah, laakiin waxaa muhiim ah nadaafadda aad haysato inta ay la eg tahay. Xaafadda Nasteexaa la yiraahdaa, waa degmada Wadajir. Aagaana iskooska Xaawataakay dhahaan dadku, oo Xaawataakay yidhaahdaan, iskooska Xaawataaka u yaqaanaan. Laakiin annaga horey baan u baxaynaa oo waxaan tegaynaa xaafadda Cadayga ama wadada Cadayga aan ku soconaynaa. Jidkan tooskiisa jidka Cadaygaa la dhahaa. Goorba Cadaygaa lagu iibin jiray. Wixii oo warbixin oo kaleeto adinka aa ka haysaano kommentiyada idinkaga sugaynaa. Laakiin hadda anaga intaan warbixin ka aragnay waa uun intaas, in wadadan Cadayga la yiraahdo, xaafadda Nasteexa inaan soo marnay, Xaaji Maxamed inaan muuqaalka kasoo bilownay, intaas waa isla ogolnahay. Degmo ahaan waa degmada Wadajir. Laamigu ama wadada waad aragtaan, wada jaay ah waaye ee waasac ah ee weyn ee dhowr gaari ay ku kala, maxaa la yirahdaa, isku dhaafi karto. Cariiri ma aha, obasiibna ma aha. Waad arki kartaan dhul cabira, maasha Allah tabaaraka Allah, magaalada bartamaheeda ku yaala. Wadooyinkani xaafadaha hadda boosaskan banaan oo kaleeto waa aragtaan qashin ay leeyihiin. Guryaha bannaan ee qashinka hor yaala waxaa ayagana mas-uuliyad iska saari kara dadka dhinacyada ka xiga, leannahu qashinka ayagoo dhibaateynaya labada dhinac dadka ka xiga. Haddii ay xitaa tookeystaan oo qofba mar uu xaaqo, halkaasay ku dhammaanaan warka dhan. Laakiin gurigaaga hortiisa qashin ha oolaado, dhinacaaga qashin ha oolaado, midig dhinacaaga bidix qashin ha oolaado, magaaladana fildarii foolxumay u keenaysaa, adigana waxay kuu keenaysaa caafimaad daro iyo nadaafad daro. Taa waan isla ogolnahay. Waxaan marka qof walba oo Soomaaliyeed aan ku baraarujinaya, adinkan aan idinka codsanaya, haddaad wadanka ka maqantihiin, inaad dadkiina mar walba xasuusisaan u sheegtaan inuu qof walba gurigiisa hortiisa laamiga ama wadada inta asaga qusayso uu xoogga iska saaro. Indhihiinaad ku arkaysaan xaafadaha qaar ee dadkooda hortooda ay nadiifiyaan, bilicda iyo quruxda ay leeyihiin. Xaafadaha qaar ee dadka degan aynan kala jecleynne foolxumada iyo wasaqda ka muuqata. Weli waxaan ku soconaa Cadayga ama wadada Cadayga ee Isbitaal Madiino. Jid kasta oo jidadkan ka mid ah Isbitaal Madiino waa laga geli karaa. Hadda jidkan waa laga geli karaa, jidka kale dhinacaa naga xiga sidoo kale. Kan isbitaalku dee aad buu u weyn yahay. Marka aaggan oo dhan Isbitaal Madiina agagaarkeeda waayo. Guryahan hadda qeybtan qashinka badan aad ku aragtaan qeyb la degan yahay ma aha, waa boosas banaan. Laakiin qashinka yaa dhigaa isleedihiin? Ama dad wadada socdabaa ku tuuray, amaba dadka guryaha dhinacyada degan ama kasoo horjeeda iskaga tuuro. Dadku waxay sameeyaan boos banaan markuu kasoo horjeedo. Horta waayihii hore iyo maanta farqiga u dhexeeyo. Waayigii hore waxay sameyn jireen dadku gawaari qashinka qaada maynan haysanin, lagama qaadi jirin bil kasta qashinka. Waxay sameyn jireen marka cid walbo ee horteeda boos banaan uu ku yaalo, qashinka booska banaanay ku daadin jireen. Kadib asbuuciba hal mar waxay sameyn jireen qashinka waa la faarfaarinaa, waa hadduu qoyan yahay waa la qalajinaa, waa la tuuraa, dabaa lagu shidaa. Aniga nidaamkaas macnaha inkastoo qalad ay tahay boos islaameed aadan ruqso u haysanin inaad qashinku kor daadiso, haddana wax kaa qaadaya markaadan haysanin oo qashinka haddaad u isticmaasho inaad gubto, dee mar inta badan haddaad maalin kasta god qodo, aagaagoo dhan godadka ah eber bay noqonayaan oo dhulkiibaa kaa waxeysmaya. Qofkii laakiin fasax iyo idan u haysto inuu qashinka iskaga gubo booskaa kasoo horjeedo, ayadoo qaaciisa iyo wasaqdiisa ay dadka dhibaataynayso, haddana oolaashihiisa inuu banaanka oolaadaa kasii dhib badan. Saasay samayn jireen dadka hore oo qashinka intay isku geeyaan ay gubi jireen. Markay gubaan wixii soo haro oo dabka madoobaadkiisa kasoo haro, qaarna hawaday raaci jireen, qaarna markaabaa god loo qodi jiray. Laakiin hadda midda la sameeyo way ka duwan tahay taa. Hadda waxaa la sameeyaa qashin maba la gubabo, dad dhifahaa guba. Dadka hadda guryahan waa la degan yahay, saan qashinkii bacaha u horyaalaan, subxaan Allah. Dad baa guba, dadna waxay sameeyaan boos walba ee bannaan ee kasoo horjeeday qashinka iskaga tuuraan, waa iskaga tuuraan, waa iskaga tuuraan ilaa uu bahdilmo booskii, hortoodina ay bahdilanto. Taana dee waan wada dhaleecaynaynaa, wax fiicanoo wanaagsan ma aha. Wadada Cadaygaa weli ku soconaa, degmada Wadajir.
Wadadii Madiine tegeysay. Madiine tegeysa waxaan u leeyahay jidkan tooskiisa oo macnaha laamigu ku dhacaya, laakiin isbitaal Madiinade dhinaca laaliya dhinaca rabtaa ka geli kartaa, oo markaa meeshaan joogto waa u lugeyn kartaa, meel weyn makaa xigo, wax weynna kuuma jiro. Aadaa u mahadsantihiin muuqaalada sidaad ugu xirantihiin, aad igu soo duceysaan, waan idinkaga mahad celinaya. Qof walboo channelka ku cusubna waxaan leenahay kusoo biir kuna soo dhawaaw adigoo mahadsan. Subscribe-ka saaran, gambaleelka fur, muuqaal walba saad adigoo meeshaada joogtid oo kuugu yimaado. Dhammaantiin share gareeya, wixii fikradaha oo aad qabtaan sida hore iyo wixii duco ah commentiyada insha Allah. Laamigii baan hadda ku dhici rabaa, oo laamiga waa kaa, waxba iima jiro. Marka Xaaji Maxamed, xaafadda Nasteexo iyo xaafadda Cadayga intaba waad iga haysaan. Mas-uuliyad iga dhacday waaye, anaa isku waajibiyey, adinka iguma waajibinin, waadna igu taageerteen, waan ku mahadsantihiin. Laamigii baan kusoo dhacay. Waxaan jeclahaa muuqaalka inuu intaan ku ekaado oo intaan uusan ka dheeraanin. Jaamkiyaa noo bilowday, waa aragtaan bajaajaad arkaysaan hadda magaaladii, ma arki kartaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.